Wararkii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo ku hanjabtay inay duqeynayso dowladda Jabuuti xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu wacad ku maray inuu qaadayo tallaabo ka dhana dowladda Jabuuti. Haddaba Itoobiya oo si lama filaana u shaacisay in Jabuuti ay ku wajahan tahay in ay fashiliso heshiiska is-afgarad ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba xogtii ugu dambeysay Jabuuti oo lagu helay arrin halisa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo fariin kama dambaysa hawada u mariyey xubnaha mucaaradka xilli uu kulamo ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba madaxweyne Biixi oo ku dhawaaqay inuu qaadayo tallaabo culus oo ka dhan ah mucaaradka xilli uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin mucaarada kuwaasi oo kusoo wajahan islamarkaana doonaya in ay faragelin ku sameeyaan arrimaha doorashooyinka islamarkaana ay ka faa'iideystaan xilligan kala guurka ah ee Somaliland. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska oo sii laba jibaaray howlgallada ay ka fulinayaan deegaanada isku xira Somaliland iyo Jabuuti xilli ciidamadii ugu badnaa lagu sii daabulayo magaalooyinka Saylac iyo Lughaye oo ka mid ah gobolka Awdal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Itoobiya ayaa ku hanjabtay in ay duqeynayso dowladda Jabuuti kadib markii xafiiska ra-iisul wasaaraha uu si lama filaana u shaaciyey in Jabuuti ay dhibaato xoogan ku hayso heshiiska is-afgarada ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jabuuti uu ka dhex sheegay shirka Afrika iyo Jaynaha ee markaasi wadamada Afrika ay ka qeybgalayeen in heshiiskaasi uu yahay mid aan suuragal ahayn. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jabuuti uu ka shaqeynayo sidii uu heshiiskaasi u burburin lahaa islamarkaana u fashilin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo shirkaasi ka qeybgalaya ayaa si weyn uga carooday in arrintaasi ay noqonayso mid uu si weyn Jabuuti ugu soo weerarayso dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ayaa si hoose waxa uu sheegay in uu markaasi duqeynayo dowladda Jabuuti isaga oo ka jawaabaya tallaabooyinada Jabuuti ay qaaday ee ku wajahan deegaanada markaasi ee Itoobiya, kaasi oo ku wajahan marka loo eego heshiiska is-afgarad ee ay wada galeen madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Itoobiya ayaa durbo bilowday in ay diyaariso ciidamo aada u fara badan, waxaana dowladdan ay dooneysaa inay sii laba jibaarto qorshaheeda ku wajahan dhanka iyo dowladda Jabuuti si ay uga hortagto tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay soo bandhigayso. Dowladda Itoobiya waxa ay si cad u sheegtay in Jabuuti iyo Soomaaliya ay si wada jira uga wada shaqeynayaan sidii heshiiskaasi meesha looga saari lahaa, waxaana kulamo duceedyo ka dhacay magaalada Beijing ee dalka China ay kula yeelanayeen madaxda kale ee Afrikaanka ah iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa ee wadanka Jinaha, waxaana ay usoo gudbinayeen sidii loo fashilin lahaa kaalin weynna wadamada Afrika ay uga geysan lahaayeen in heshiiskaasi is-hortaag lagu sameeyo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana si cad u sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu si weyn arrintaasi uga shaqeynayay, muddooyinkii u dambeeyana uu si gaara ugu mashquulsanaa sidii uu arrintaasi u fashilin lahaa. Si weyn ayuu uga carooday ra-iisul wasaaraha Itoobiya tallaabada Jabuuti ay qaadayso, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay muujinayso xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan gobolka ka taagan iyo go-aanada maalmihii u dambeeyaba lagu dhawaaqayay. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Itoobiya oo waqti xaadirkan wajahaysa dagaal gudaha ah iyo midda dibadda intuba inay qaadayso tallaabo ku wajahan dowladda Jabuuti, waxaana kulan gaara uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya saraakiisha ciidamada difaaca xaduudaha ee dowladda Itoobiya. Lama oga tallaabada uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya, hase yeeshee hanjabaada uu soo diray ayaa ah mid aan la dhayalsan karin waqti xaadirkan. Dowladda Jabuuti oo ka mid ah dowladaha Geeska Afrika ayaa muddooyinkii u dambeydba waxaa lagu eedeynayay inay abaabuleyso qorshe ay ku weerareyso Somaliland. Waxaa la sheegay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu qaadayo tallaabooyino culus oo uu ku doonayo sidii uu is-hortaag ugu sameyn lahaa heshiiska is-afgarad ee 1dii Janawari ay wada gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jabuuti oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la xaqiijiyey in tallaabadaasi uu si weyn u qaadayo. Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay in go-aankaasi uu uga gol leeyahay sidii uu meesha uga saari lahaa tallaabada Somaliland iyo arrinta ictiraafkeeda, waxaana la sheegay in arrintaasi Jabuuti ay u arkayso mid halis ku noqonaysa jiritaankeeda. Madaxweynaha Jabuuti ayaana la sheegay in go-aankaasi uu hoosta ka xariiqay iyada oo saacadihii u dambeeyaba uu soo baxayay warar kala duwan oo ku saabsan khilaafka Ka dhex curtay Itoobiya iyo Jabuuti, xilli la rumaysan yahay in Itoobiya ay si weyn u isticmaasho dekadaha ee dowladda Itoobiya. Sidoo kale Itoobiya waxay sheegtay in ay gebi ahaanba ganafka ku dhufatay hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda ee Jabuuti, kaasi oo sheegay in Jabuuti ay diyaar u tahay inay siiso Itoobiya dekad ku filan oo ay isticmaali karto. Jabuuti ayaa arrintaasi ku sheegtay in ay xalinayso xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, hase yeeshee Itoobiya ayaa sheegtay in arrintaasi ay tahay mid aan suuragal ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya oo u jawaabayay hadalka kasoo yaray dowladda Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in iyagu markii hore wadamada geeska ay usoo bandhigeen in Itoobiya ay u baahan tahay dekad ama marinbiyood rasmiya. Waxa uu sheegay in cidda keliya ay kasoo jawaabtay ay tahay Somaliland, balse Jabuuti hadalkan dambe oo ay gadaal kasoo sheegtay uu yahay mid marin habaabin ah oo Jabuuti ay ku dooneyso inay ku carqaladeyso heshiiska u dhexeeya ee Somaliland iyo Itoobiya. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin hanjabaada hawada u mariyey xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Biixi oo kulamo ka bilaabay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka digay in faragelin ay ku sameeyaan xubno uu ku sheegay inay yihiin shisheeye, waxaana uu sheegay in wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku howlan yihiin sidii ay weerar qaawan ugu qaadi lahaayeen arrimaha doorashooyinka Somaliland, taasi oo ka dhigan in ay faragelin toosa ku sameynayaan. Waa sida uu hadalka u dhigay markaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo si toosa muddooyinkii u dambeeyaba uga shaqeynayay. Madaxweyne Biixi ayaa mucaaradkiisa waxa uu ku tilmaamay kuwa ee si hoose uga shaqeynaya ama ula shaqeynaya xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ku howlanaa tallaabooyino kala duwan oo ay qaadayeen. Xubnaha mucaaradka ayaa maalmihii u dambeeyaba kulamo ka waday magaalada Hargeysa, iyada oo durba ay bilaabatay ama dardar ku bilaabatay ee kaambeynka doorashooyinka, islamarkaana xisbiyada mucaaradku ay bilaabeen in saameyntooda ay kusoo bandhigaan ee gudaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo dib uga soo laabtay safarkii uu ku marayay gobolada galbeedka ayaa waxa uu si cad u sheegay inuu qaadayo tallaabooyino kala duwan oo uu ku wajahayo xubnaha mucaaradka si loo xakameeyo amase loo yareeyo saameynta ay ku yeelan karaan dalalka shisheeye doorashooyinka Somaliland. Si gaara waxa uu u duray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kaasi oo uu ku sheegay madaxweyne Biixi in muddooyinkii dambeba uu ka shaqeynayay sidii uu u qaadi lahaa tallaabooyino kala duwan oo uu ku wajahayo marka loo eego arrimaha doorashooyinka. Doorashada oo loo mudan yahay in dhammaadka sanadkan ay ka dhacdo gudaha Somaliland ayaa ah mid saameyn xoogan leh marka loo eego tallaabooyinada qaadayo. Doorashadan ayaa waxaa ku loolamaya saddex xisbi oo qaran, kuwaasi oo iyagu iswajihi doona, waxaana xukuumaddu ay bilowday saameynteeda ku aadan iyo safarkii madaxweyne Biixi uu ku marayay gobolada Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. In nabadgelyo.